Halkan waa xarunta Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota. Waxaana saakay soo gaaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo dalkii uga yimid sanad guradii 10aad ee markii seeska loo dhigay xaruntan. Waxaa agaasimaha iyo waftigiisa kusoo dhaweeyey xarunta Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed asaasaha ee xarunta Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota, Mudane Cismaan Cali Guray.
Waxaa nagu soo booqday xarunta Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed oo loo yaqaano Somali Museum of Minnesota agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska iyo Dhaqanka oo wadankii Soomaaliya nooga yimi, kana soo qayb galay xafladda aanu caawa qabanayno ee sanad guurada 10aad ee Somali Museum of Minnesota. Maanta madxafka ayuu soo booqday oo noogu yimi. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Agaasimaha ayaa ku wareejiyey qalab uu ka keena dalkeena, islamarkaasna uu ka waday Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska, taasoo uu ku wareejiyey.
Hadiyad dhaqameed oo matalaysa dhaqanka Soomaaliyeed oo waxyaabo aanu haysanay iyo waxaanan haysanba ay ka kooban yihiin alaabta oo noo keenay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay, agaasime Cabdulaahi Xayir, soo dhowow. Waa dalkii wadankii Maraykanka, waxaad joogtaa statekii ama gobolkii Soomaalidu ay ugu badnayd, madxafkeeduna uu ka dhisnaa, dhaqankeedii oo dhanna aan ku soo ururinay oo 1500 oo agab dhaqameedna u yaallo. Maantana madxafkii aanu joogno. Waxaanu leenahay soo dhowow. Hadiyadda uu noo keenay aad iyo aad ayaan uga hambalyeynaynaa oo dhaqankii matalaysa. Anigu koofiyad baan sitay, tii Maraykanka lagu qaadan jiray, waa layga tuuray, taasaa maanta aan gashaday. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa sida aad noogu soo booqatay madxafka Hidiya Dhaqanka.
Agaasimaha ayaa uga mahad celiyey dadaalka iyo weliba howlkarnimada ay ka sameeyeen gobolka Minnesota.
Cismaan Cali Gurey, gudoomiyaha xarunta Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo matalaysa dhammaan wixii taariikh ahayd ee Soomaaliyeed, ay la odhan karo waa meesha ugu badan ee ay yaaliin dalka dibaddiisa. Waxaanu ku aragnay wax aan la filaynin. Waxaanu ku aragnay in ka badan 1500 oo item oo ah hidda dhaqameed oo kala duwan oo ka warramaya dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Qofkuna marka uu soo galo uu dareemayo in Soomaalida dhaqankeedii rasmiga ahaa aanu guurin iyadoo dibadda la joogo. Aad baanu ugu mahad celinaynaa isaga iyo dadka la shaqeeya iyo Soomaalida kale ee ku nool gobolka Minnesota ee ururisay waxyaabahan taariikhiga ah ee yaalla madxafka Minnesota. Annagu oo kasoo qayb galay sanad guurada 10aad ugu dabaalday xarunta Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota oo la filayo maanta inay dhacdo, caawa inay dhacdo, muxuu ahaay, dabaaldegeedii ay kasoo qayb geli doonaan dad fara badan oo kala duwan. Annagoo ka mid a wafdiga ka yimi waddanka Soomaaliya ee ka socda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayaan maanta waxaan ku wareejiyey gudoomiyaha xarunta Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota hadiyad aan ka sido Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo hadiyad dhaqameed ah, oo anagoo ka wakiila wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac. Farxad bay ii tahay inaan booqdo xarunta Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa gudoomiyaha hay-adda Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota, Cismaan Cali Gurey, oo ah nin aqoon-yahana oo isku howlay sidii uu u ilaalin lahaa dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, ururiyey isagoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Agaasimaha ayaa bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota waxa uu kula dardaarmay inay ilaalsadaan dhaqankooda iyo waxyaalaha ay goonida u leeyihiin.
Waxaan dareemaynaa inaan joogno meel Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inaan joogno meel dhaqanka lagu ilaalinayo. Waxaan dareemaynaa in dadka dibadda ku nool ee dhallinyarada ah ee jooga Minnesota iyo wadamada kale ee gobollada kale ee Maraykanku ay aada iyo aada uga faa'iidaysan doonaan, kuna ogaan doonaan dhaqankooda, wixii hiddahooda, iyaga oo aanu leenahay ugu baaqayno mar maalin kasta Ama waqti kasta oo ah firaaqo leedin, waa inaad booqataan xarunta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, taasoo aad wax taariikhiga kala kulmi doontaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa iyagoo ka guuraya meesha kirada ah ay degan yihiin oo dhisanaya xarun weyn oo ah xarun wax weyn ka tari doonta shaqada hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waanaan hambaliyeynayaa. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa si aad iigu soo dhaweysay xarunta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Mahadsan.
Cismaan ayaa uga mahad celiyey agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda wasaaradda dadaalka iyo weliba shaqada ay qarankooda u hayaan. Laakiin Cabdismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.